Ha, lama joogo, waayo dee dastuurku dhulka dee Muuse Gooja Cadde ku jebiyey oo ay Puntland ka mid tahay, oo laleeyahay madmadow baa ku jira xidhiidhkeeda, sidii xidhiidhka loo hagaajin lahaa, sidii dee SSC loo dhammaystiri lahaa, oo dee SSC xaggee bay noqonaysaa, xuduudaheedu, sohdimaheedu xaggay noqonayaan, yaa SSC noqonaya, yaa ka raaliya, yaa ku qanacsan, dadka dee ku jira soohdinta Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka hawshaas baan anigu qabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Martisoor ee warbaahinta Daljir. Barnaamijka waxaa marti iigu ammaanta Dhaktar Muuse Mataan. Waxaanu isdul taagi doonaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin dastuur u sameynta SSC Khaatumo iyo weliba khilaafka ka taagan, sidoo kale inte nabadeynta Ceerigaabo iyo guddigii dowlad deegaanka ka yimid ee uu soo diray madaxweynaha Somaliland ayaan iyaguna sidoo kale isdul taagi doonaa. Doctore, ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Aad iyo aad baan, Cabdi Naasir, kuu salaamayaa adiga iyo baxdaada saxaafadaba Daljir.
Aad baad umahadsan tahay. Marka hore aan ku bilaabo arrimihii nabadeynta ee maalmahan socday oo iyo guddiyadii uu soo diray madaxweynaha ee maamulka Somaliland. Bal aragtidaada gudiyadaas iyo sida ay hawsha nabadeynta ugu jireen, bal maxaa aragti ka qabtaa?
Horta waa jirtay nimankaas uu hogaaminayey Garaad oo culimo iyo isimo halkaa Kirilka Shanaad ka yimi ama inay Laascaanood yimaadeen, inay nimankaasi yidhaahdeen odayaashaasi dhambaal nabadeed baanu sidnaa. Dee nabad cidina ma diidin, dadku beelana waa yahay, maamullana waa yahay. Beeluhu dee inay nabdaan oo cawska wada daaqaan oo ceelka ka wada cabbaan oo isdhex maraan oo haddii baydanka leeyahay aan fidmo la dhex dhigin, dee waa wax waajiba. Qof kasta oo waxgarada oo muslina weliba dee waa waajib diiniyan oo saaran. Waxna waxa weeye waa siyaasad, oo waxa weeye dee waa masiir siyaasadeed, waxa weeye nolol ummadeed ama bulsho. Nimankaana waxay wadeen arrintaa siyaasadda in laga heshiiyo. Hase yeeshee waad ogeyd maalintii Muuse Gooja Cadde lagu jebiyey ciidankii Harti may dhaafin soohodintii markaa Dhulbahante yaa wuu ku ekaa, halkii bay ku ekaadeen. Nabadda bilowgeedii taasay ahayd. Taa dee horta Muuse kama soo jawaabin, oo waad ogeyd wuxuuba bilaabay ciidamo macamusleya ama siduu isagu u dhigay madaniyiina oo qabaa'ilkiia, markaa qabaa'ilkii meesha deganaa isaga taageersanaa ama ay isku abtirsinyo ahaayeen ama dee uu madaxweynaha markaa u ahaa ayuu horta hubeeyey si ay qabiilooyinka kale ay dee wada degan yihiin oo siba dee reerkaa Dhulbahante yaa inay dee isku dhacaan. Taa waa ka shaqeeyey. Hase yeeshee nabadda dee ciddii dani ma jiro. Maalinta halkaa ciidanka lagu nageeyeyba dee nabad ba loogu nageeyey, dad nabad doonaya, nabad u buka, nabad raba. Tanna haddii la yiri dee Somaliland iyo Khaatumo inay wada hadlaan, dee waa soo dhoweynaynaa, waana dhiri gelinaynaa. Waxa nabad lagu waayana colaad laguma helo. Colaadna dee sideedaba Soomaalidu waxay tiraahdaa wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Macnaheeduna waxa weeye dee ummad dhan baa ku baaba'da, ama ha qaxdo ama ha caydhowdo ama ha dalowdo ama dee maaragtay haddii bedkay cudur iyo gaajo iyo dayac Dee ha u dhimato, noloshii oo dhan baa waxay noqonaysaa mugdi iyo baaba. Marka nin nabad diidani ma jiro, waa la soo dhaweynayaa. Bulshadana waxaan ku boorinayaa wixii nabad lagu heli karoba waa in lagu doono, dariiqii loo mari karoba waa in lagu doono. Dhinaca kalena waxaan ka filayaa insha Allah inay dee taasi ka dhab tahay.
Waa gartay. Nabadoono iyo caqilo ka hadlayay deegaanka Jidali Celigaaba ku teedsan waxa ay ka hadlayeen caqabada ka haysata in nabad la helo, deegaankaas la wada deganaado. Bal adiga hadalkooda sidee u aragtaa?
Horta arrimaha dee waxaa ka horreeyey magaalada Ceergaabo oo ahayd magaalo camiran oo dad Soomaaliya wada degaan, oo waxaan u malaynayaa ilaa 9 beelood oo Soomaali reeraha ay ka kooban tahay oo dhan ka kooban, ama araada gobolka Sanaagba Carab baa xitaa ku jirta, oo Carab xoola dhaqataa waa gobolka xitaa degan. Gobolka waxay soo socotoba maamulkii hore markuu Muuse, madaxweynihii hore Muuse Biixi maamulka markuu hayay, isagaa ku talagalay in dadka halkaa wada degani ay kala qaxaan, ay isdilaan, ay coloobaan, gadoofal iyo dhimasho iyo dhac iyo dhaawac intuba ay dhacdo. Ninka la yidhaha Ciro wuxuu la wareegay iyadoo gobolku weliba magaalada caasimadda Ceergaabo ay sidaa u qasan tahay, ciidamadii madaniyiinta ahaa ee dadka kalena macamusle u yaqaaniin oo uu isagu sameeyey, Muuse Biixi sameeyeyna, ayana meeshii joogaan oo dee aanayba ku jirinba gacanta gacan maamul aanay ku jirin, dad iyo reero iyo dee ujeeddo badan ay nimankaa gacanta ku hayaan, waanay ahayn dee niman qaabkaa dowladdu u dhisan tahay habdhismeedka niman ka mida ayuu horta Ciro meesha la wareegay. Hadduu la wareegay oo iminka in muddo ah joogay, wax weyn kama qaban. Nabadda uu Laascaanood isimadaa u soo diray iyo culimadaa u soo dirayna waxaad moodaa inaanu tan Ceergaabo aanay ka mid ahayn sida u muuqata. Dhowr dagaal waa dhacday, laakiin weli dadku way isceshanayaa 100%, 100% dadku way isceshanayaa, ama Dhulbaante ahaadeen ama Isaaq ha ahaadeen ama Warsangeli ha ahaadeen ama Majeerteen, dad badan baa meesha degan. Dadku way isceshanayaa, dagaalkaa uma arkaan haddii baleeyahay dee mid burbur iyo barakac iyo hoog ayay u arkaan wixii waxgarad iyo wixii dagaaladii hore iyo dee joogay oo sida nabadani ku timi ogeyd oo sida lagu bulaalay oo loogu barwaaqoobay dee nabadda ogaa. Odaygaa marka aad sheegtay caaqilkaas dee wuxuu ka mid yahay caaqilada gobolka Sanaag, weliba degmada Ceerigaabo. Isaga iyo caaqilo kale iyo odayaal kale oo halkaa wada dega ayaa go'aankoodu wuxuu noqday warde inagu dhexdeenna dadkeena reer miyiga iyo tuulooyinka iyo beeraha iyo dooxooyinka iska jooga, dee inagu iyaynaan isku yaacin. Bal taa kale xagga siyaasadda maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland ya bal toodaana haddaynu wax ka tari karno aynu ka taro. Horta caaqilkaasi taasuu ka hadlayaa, waana ku soo dhaweyneynaa.
Haddii Eebbe idinka leeyahay, waana mid loo baahan yahay. Dagaalkaasi wuxuu iska socdo iska socdo, hadduu iska socdona iska dhaqankii Soomaalida oo marka dhowr kun dhimato baa wixii laysku hayay laga wada hadlaya oo la oranaya war nabad bay noo dana. Marka su-aasha waxaan jecelahay dee siday ahayd inaan uga jawaabo.
Dhanka SSC markaan usoo laabano, maalmahan waxaa socday dastuur u sameyn baa laga hadlayay in maamulka dastuur loo sameeyo. Arrimo badan iyo khilaafaad badan baana kasoo laabtay oo waxaa la sheegayaa hogaankii sare sida madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii inay isku khilaafeen. Bal adiga dastuur u sameynta xilligan sidee u aragtaa?
Horta sideedaba Soomaalida mar haddii dastuur la yidhaahdo, qodobka madaxweynaha waktigiisu waa imise, maalintee baa doorasho la gelaya? Horta gebigiisa bulshada horta Soomaaliyeed badankooda waxaad moodaa intaa qura inay ka khusayso, weliba dee dadka mucaaradka ee raba inay markaa madaxweynaha meesha jooga bedelaan, ama madaxweynuhuba uu rabo inuu maaragtay dastuur cusub oo isaga u ogolaada inuu dhowr jeer tartamo ama kororhsado. Markii horeba dastuur meesha yaalla baa dee lagu dhaqmay. Soomaaliduna dastuurka markay samaysato waxay tiraahdaa wixii diinta ka soo horjeeda mooye, dee inta kaloo dhammi waa dastuurkay ka mid yihiin. Waxa deertoole anigu diinta ka soo horjeeda oo dee axdigii kumeelgaadhka la haystay laga saarayo ama qodobo laga bedelayo, dee madaxweynuhu ma sheegin. Marka aniga dastuurkaas de markii horeba meesha baarlamaan baa ka jiray, hay-adihii dowladda oo dhan baa ka dhisnaa. Waxyaabaha haddeer muhiimkii waxa weeye in dee SSC siday u taabaqaadi lahayd in laga shaqeeyo, sidii haddii badanka leeyahay dadka ay deriska yihiin ee colaadu ka dhexeeyaan sidii nabad loola qaadan lahaa, sidii haddii badanka leeyahay dadkii markii hore dhulka de Muuse Gooja Cadde ku jebiyey oo ay Puntland ka mid tahay, oo laleeyahay madmadow baa ku jira xidhiidhkeeda, sidii xidhiidhka loo hagaajin lahaa, sidii dee SSC loo dhammaystiri lahaa, oo dee SSC xaggee bay noqonaysaa, xuduudaheedu sohdimaheedu xaggay noqonayaan, yaa SSC noqonaya, yaa ka raaliya, yaa ku qanacsan, dadka dee ku jira soohdinta Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka hawshaas baan anigu qabaa bay ahayd in loo tafaxayto, in loo guntado. Tan kalena waxa weeye dee wax weyn maaha dastuurku, haddii waxyarey qalqalooc ku jiraan dee dad ku takhasusay oo aqoontoodu tahay dee dastuurka meelay joogaanba oo guddi oo kalaa ayaa loo magacaabi karaa. Hadhowna dee ama baarlamaanka laga ansixinaya, ama dee haddii ay suurto gasho afti dadweynaha loo qaadaya. Ya marka dastuurku waa inuuna noqon shaqada quree la qabanayo, hawsha quree taalla waa inaanu noqon, howlaha kale oo iyana muhiimka waa inaanu maaragtay dee wax kaa leexiya ama haddii kaa ragaadiya waa inaanu noqon.
Waa garta. Marka waxaad qabtaa adigu in haatan aan la joogin xilligii dastuur la aadi?
Ha, lama joogo, waayo dee dastuurku haddii qodob dhiman yahay ama la dareemo in qodob wax ka dhiman yihiin, dee qodobka waxa weeye waxyaabaha dastuurka laftiisa ogolaanayaa jirta oo qodobada qaar dee baarlamaanka ee haldheeri waa lagu bedeli karaa. Marka wax dee weyn oo haddeer toole xeer laysku haysto iyo qodob laysku haysto Oo la leeyahay de qodobkaasi dastuurka kuma jiro oo qodob dhaqan gelaya maaha, dee lama soo bandhigin.
Waa gartay. Maxaa marka hortaagan in haatan dastuurka la qoro? Maxaase dhiman bay adiga kula tahay?
U malayn maayo inay wax dhiman yihiin. Dastuur qoridiisana maxaa weeye, dee wax fudud weeye, waayo dad badan oo qareenna ah oo dee dastuurkan reer galbeedkana yaqaana, diinta iyo shareecadana yaqaana waa joogaan, meel walbana waa joogaan. Dee wixii bulsha ku heshiisoon weeye dastuurku. Maalintii horeba haddii xeer lagu heshiiyey, xeerkaasun in la naashnaasho ayay aniga ila tahay. Laakiin in la yidhaahdo dastuur iyadoo la sameeyo mooye waxba lama qabanayo oo hawlihii kale oo dhan hal bacaad lagu lisay ha laga dhigo, aniga ima muuqato.
Waa gartay. Bulshada markaas gobolka Sanaag degta shir baa usoo dhammaaday, walow dib loogu ballamay in bisha Febraayo ay shirweyne kale isugu soo laabtaan. Bal adigu shirkaas sidee u aragtaa? Maxaase isleeda waa ay kasoo bixi karaan shirkaasi haddii uu qabsoomo?
Horta waa run, shirkaa waxaa galay reerka uu Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire uu isimka u yahay, isimada ugu waaweyn uu ka mid yahay gobolka Sanaag ee soo jireenka ahaa. Shirkaana waxay u galeen oo kalifay arrintii Ceergaabo ka dhacday ee dee maamulkii horaan kugu lahaa ee Muuse Biixi uu ka geystay, haddeerna u ekaatay dee wixii inay fidayaan si guurti leh oo islaamnimo ah oo dadnimo ah ayuuna shirkaasi u qabsoomay. Waana shir ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba ay danaynayso. Waxaa ka soo baxaya insha Allahna wax fiican baa ka soo baxaya, gaar ahaan gobolka Sanaag dadka wada degan. Bil bay qabteen, bisha Febraayo ama February 15-keeda in la isugu soo noqdo. Ergooyin badan oo dadka kale dee ku xeeran mandaqadaas inay ka soo qaybgelayaanna waa filayaa. Marka waxaa laga filayaa marka u horeysa siday ahaan jirtay dee dad muslina xaqa ka maqan iyo waxa ay tebayaan iyo gefka ay tirsanayaan dee garanaqsigeedii baa ka soo baxaya. Dadna maaha doonaya wax dad kale leeyahay iyo wax qof kale leeyahay. Dad weligood doonayna maaha taariikhiyan, dad nabada, reer magaala, ganacsataa, waxoodu caadifadaanu ahayn, deganaansho wax ku doona, tii bayna muujiyeen. Insha Allahna waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka ay dee arrimuhu ka dhexeeyaan inay sidaa u arkaan oo la gartaan, oo dee gobolka hormoodkooda ay ahaayeen, inay insha Allah ilaa saldanadii Maxamuud Cali Shire, saldanad wax ku oola bay ahayd. Iminkana waxaan ka filayaa insha Allah inuu wax khayr qaba oo ummadda Soomaaliyeed oo dana, gaar ahaan deegaankaas, inuu ka soo baxayo.
Ugu dambeyntii, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, in badanna waa aad ka hadashay maamulka SSC Khaatumo iyo weliba Puntland oo saameyn ku lahoo weli dastuurkii Puntland sidii uu qoran yahay lagu heshiiyey, xubnihii matalayay SSC na ay xilalkoodii ka hayaan Puntland. Bal tala guud ka bixi sida ay haatan wax ku dhaqaaqi karaan, halkaana dastuurka loo dhammaystiri karo oo maamul saxa loo gaari karo, bulshadii horey wax isugu darsatayna ay si wanaagsan ay ku kala bixi karaan.
Arrimaha dhowr jeerna waa lay weydiiyey, waana arrimo masiirka taabanaya. Anigu waxaan qabaa, horena u qabay, dadkii horta markii hore Puntland wada dhistay, dadkii ku dagaalamay Laascaanood, Oo 9-ka bilood maamulkii BM-ka iyo madhaafiicda ku garaacayay aan waxba u aabayeelin, dadkii qaybta libaaxa ka qaatay oo ku dagaalamay oo haddii ay beedankale u dhaawacmay oo u dhintay dee reer Puntland bay ahayn. Khaatumo markaa maba jirinba, maba noolayn oo ma ahayn dee maamul markaa wax iska celin kara. Tolaayay baa haddii ay beedanka leeyahay dee Muuse lagu jebiyey, waana runoo Soomaali oo dhan haddii ay beedanka baa dagaalka ka qayb gashay, Isaaqa inta wax garanayaa ka qayb gashay, oo dee wax khaladaa loo arkayay qofkii Ilaahay ka baqaya. Maanta markaa Khaatumo waxaa ku waajiba dadkii Puntland ku wada jiray inay isu yimaadaan, waana lagu baaqay. I don't know waxa hakinaya, waa ma fahmin, in halkaa arrimaha lagu gorfeeyo, sidii wax loo yeelanayo, sidii wax loo kala yeelanayo in laga wada hadlo waa waajib. Cid diidi kartaana ma jirto. 100% reer Khaatumo ama reerka Dhulbahante la yiraahdo afka ka dhowri maayo, faal caytame baa la yidhaha, afka lagama dhowro. Waxa ugu horeeya ee tahay in loo guntado horta waxa weeye difaaca dhulkan Khaatumo aad haddeer joogtid, waayo dee maamul kalaaba weli sheeganaya. Marka waxa weeye sidii aad horta meeshan u difaaci lahayd ya ayaa horta lagaa rabaa. Difaaca koowaad iyo hiilka koowaadna waxa weeye dee waa ninkaa kula dhashay weeye. Waxyaabaha in laga gabado oo dee wixiina maaragtay ay iskaga kaa darsamaan maaha. Maamulka markaad SSC dee xitaa Sanaag saddexdaasi waxa weeye dee waa SSC, dee horta waa af Ingiriisi, laakiin waxay u taagan tahay dee Sool oo gobolkaa Soola, Sanaag iyo Cayn bay u taagan tahay. Sanaag laftiisu waxa weeye dee waa dhul weyn, ma aha meel Dhulbaante u gaara. Ilaa sagaal reer saan kuu sheegay ama 10 weliba, anigu dee ma hayo taariikhdaa badan iyo maaragtay ma tiro koobin, laakiin intaan maqlay Soomaali oo dhan baa gobolkaa ku kulanta. Marka meel Soomaali oo dhammi ku kulanto, adiguna aad qayb ka degto, dee dadka kula dega lafteeda ya xaq dhowr iyo haddii badanka leeyahay iyo dee inaad talada wax ka siiso iyo inaad aragtida wax ka siiso iyo tay iyagu qabaan iyo maaragta laftooda inaad eegtid. Xitaa maalin dhaweyd oday caaqila oo Warsangeli ah oo nin sharaf leh ah oo haddeer koofiyad tuur baaba loo yaqaano, koofiyad laal, ninkii maalintii Laascaanood ku laalayay koofiyadda oo haddeerna jooga furinta Dib Qarax iyo Fiqi Fuliye, ayaa xitaa arrintaa dee soo qaaday oo yidhi barba horta dastuurka oo kaadiya siyaabo badan baa loo danaynaya kelmaddan SSC, dad badan ayaa ku dhex jira. Marka waxaa weeye su-aashaad weydiisayna dee dad badan baa hawsha ku dhex jira. Dadkaasi waa inay talada wax ku yeeshaan sidii hawsha loo lafaguri lahaa, sidii waxa dee waari kara, macnihii Ilaahay baa waaree, wax maaragtay dee waqti sii jiri kara oo haddii badanka leeyahay colaadna aan keenayn, dhibaato aan keenayn, horumar dee keenaya oo horumar lagu higsanayo bulshada meeshay joogtaba horumarinaya ayaa la rabaa horta maaragtay in dee loo saldhigo. Insha Allahna de haddii maaragtay haddii ragu kaco Rabbina aqbalo bay Soomaalidu tiraahdo waa rumowdaa. Marka waxaan u malaynayaa insha Allah wixii saxa ayuunbaa dee midho dhal noqonaya.
Hagaag, guud ahaan iyo gadbi ahaanba waa intaas barnaamijkii Martisoor ee warbaahinta Daljir oo idinkaga imaanayay ee magaalada Nairobi, oo uu markaasi marti iigu ahaa Dr Muuse Mataan. Barnaamijka intuu socday waxaa fududeynaysa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaday.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.